Iyo Cooking with Xafsa. Maanta waxaan idin tusayaa sida loo sameeyo deodorant ama midka kilkilaha la marsado summerka iyo waqtiga aan summerka ahaynba. Qofkii teenage jooga waa yaqaanaa, waa loo baahan yahay. Iskoolada markii maarata ilmaha ay teenage gaaraan, waxaa la dhahaa casharaa la siiyaaba oo waxaa la dhahaa deodorant waxyaabaha lamida soo marso. Marka see u sameyn kartaa mid maaragta ilmahaaga caafimaadkooda horumarinayo ama adigaba? Hadeertaan haddii meelaha ka akhriseen waa aragteen waxyaabaha kilkilaha la marsado caafimaadka, waxyaabaha kilkilaha la marsado deodorantaha ah caafimaadka uma fiicnay dhahaan markastaba. Marka waxaa idin tusayaa sida loo sameeyo waxyaabo gurigaaga kuu dhex yaalo. Health benefitkana waa kusoo qorayaa, dhibaatooyinka ay leedahay waxyaabahaas dukaamada laga soo gatana waa kusoo qorayaa insha Allah. Ka faa'iidaysta sida fudud loo sameynayo, fiirsada. Waxyaabo badan oo guriga kuu dhex yaalo oo waxaa jira aan aqoonin oo maaragta hal nuuc leh aan u isticmaalno, laakiin siyaabo badan loo isticmaali karo. Marka ka faa'iidaysta sida fudud oo loo sameynayo. Maanta waxaan sameyneynaa deodorant oo maaragta aan ka sameyneyno waxyaabaha guriga noo yaalo, caafimaadkaagana u fiican. Yacni dabcan haddii aadan ka maarmin oo aad tahay qof waxaan marsada, in alaabtan isku darso. Maxaa yeelay deodorantaha kilkilaha la marsado ayaantan waa laga deeriyey, oo insha Allah linkigan idiin soo meeshaan soo gelin doonaa, akhriya qofkii interest ku ah akhriyo. Breast cancer iyo waxyaabahaas ay ku relate gareeyaan ayaantan, oo waxay dhahaan waxyaabaha maaragtay cause gareeyo ay ka mid yihiin, Allahu aclam. Laakiin insha Allah meeshaa ka akhrisanaysaan baan idiin soo gelinayaa pageka haddii ilaa yiraahdo Facebooka. Marka waxaan isku daray waa baking soda iyo waxaan isku daray warango oo ah corn starch. Meeshaan kusoo qoray insha Allah, labadoodaba meeshaan kusoo qoray, labadoodaba guriga ku yaalaan, corn starchka ee xalwada ka samaysato iyo baking soda. Waxaan ku daray saliidaha carfaayo oo la dhaho essential oilska, midii markaas aa haysato. Aniga waxaan haystay almond, sweet almond, iyo waxaan haystay lavender. Afar afar dhibcood, aad wax u yaraa ku daraysaa, dhibic dhibic yar yar, iyo saliid qumbe. Intaas maaragta dadka intiisa badan waa u taalaa. Marka waxaa sameynaysaa si fiican u walaaqa, waa iska walaaqay cabaar, marka waa isdhexgalaysaa insha Allah. Waqtigaaga qaado. Cabirka dhan meeshay ku qoran tahay ilaa iyo 5 qaado saliida waayo. Marka ha ka badinin saliidda, yacni intaas cabirka aan soo qoray muhiim waa inaa isku darto. Maxaa dhacay, haddii kale waxay kaa noqonaysaa biyo biyo kaa noqonay, mana loo baahno. Marka insha Allah saas u wad si fiican. Markay isku dhex gasho, caag oo ebero bahashaas uu kaaga dhammaaday ama meelaha kasoo qaada, haddii kaleeto koob iyo waxyaabahaasa lagu shubaa, tartiiba maaragta loo marsan karaa. Ayaantan dadka waxyaabaha caafimaadkooda horumarinaya aad ugu dadaalaan. Marka insha Allah idinkana ka faa'iidaysta. Dee waxba mar kasta waxbaa la bartaaye. Caagaasaa ku shubanaysaa. Caagaas markaa ku shubato, wax oo dhib ahoo ma aragtay dulduleelada korkaaga kaa xiraaya ma ahan. Yacni waxyaabaha dhibaatada keenaya waxaa la yidhi waxyaabaha markaa marsato dulduleelada korka markuu kaa xirmo, maaragtay dhibaato badan, kuuskuus iyo waxyaabahaas ay yeelanaysaa ayaa la dhahay korkaaga, maxaasaa breast cancerka keenaya. Laakiin Ilaahay baa naga og. Kolba waa wixii aan meelaha ka akhriyay intaas. Insha Allah idinkana Facebookaygaan soo gelinaa, akhriya insha Allah. Wax kasta waa la bartaa, waa laga war doonaa. Sidaasaa u sameynaysaa, waaba wax iska fududba. Waa dhamaatay, aaday u carfoon tahay really, ma malaynaysid sidaan ku dhahayta dukaanka ayadaa ka caraf badan maasha Allah. Haddaa essential oil haysato hana ka badinin. Waa alaab heer sare ah, aniga tanaa isticmaalaa. Idinkana de haddaa xiiseynaysaan insha Allah, just waxay iga ahayd maaragta idea waxyaabaha caafimaadka horumarinaya, maadaama aan jeclahay wax aniga waxaan aan interest ku ahay waa idinkana inaa idiin soo gudbiyo aan isku dayayaa. Marka waa mahadsantihiin, subscribe gareeya, wixii kale tusaale ah halkaas kusoo qora. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin macaad.